Ciidanka Danab oo diiday in guriga Madaxweyne Farmaajo weeraraan, amar uu siiyey Xasan Sheekh Maxamuud oo ay diideen, iyo qorshe fashilmay oo la doonayo in guriga madaxweynaha gudaha loogu galo isla markaana lagu khaarijiyo. Waa ruuxin cajiib oo laidinkula wadaagi doono xog aynala wadaageen qaar ka mid a saraakiisha ciidanka Danab, qorshaha la doonayo in guriga Madaxweyne Farmaajo lagu weeraro, siyaasiyiinta caanka ah ee arrintan ka shaqeeyey, iyo Saadiq John oo la ogaaday inuu dabada ka riixayo qorshe loo maleegayo in Madaxweyne Farmaajo lagu dhibaateeyo. Ee shargareeya xogahan oo ku faafiya dunida meelba ku toor muuqaalka qeybta faalada nagula wadaaga aragtidiina. Waa hagaag, aan ku bilaabo.
Kani waa kitaabka Ilaahay. Waa kitaab la doonayo qof kastaoo muslima inuu barto. Waa kitaabka caddaynaya booska aad ka degayso jannada haddiiba aad guulaysato. Inkastood ka xifdsan tahay ayaa ay ku eg tahay gurigaaga, siday axaadiista rasuulku ay sheegeen. Haddaba ma jaanis ma u weyday inaad barato Qur-aanka Kariimka? Ma ka cabanaysaa inaad labada gelinba aad shaqayso? Waxaan kuu hayaa Maxadka Tartiilul Qur-aan Online. Waa dugsi lagu talagalay qof kastaoo mashquula inuu wakhtigiisa siiyo, islamarkaana uu hab online ku barto Qur-aanka Kariimka. Waalidweynaha qurbaa ku nool, waalid, ka faa'iidayso fursaddan, ubadkaaga gee maxadkan ay ka baranayaan barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada Islaamka. Waana maxad kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana ubadka loo dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska higaada luuqadda Carabiga, barashada afkeena Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida kutubta fiqiga, axaadiista iyo tafsiirka. Waxaa sidoo kale waalidiinta la barayaa islamarkaana laga saxayaa ataxiyaadka salaada iyo aayad kursida. Waalid, hadda ka faa'iidayso oo hadda isqora Maxadka Tartiilul Qur'aan Online oo ah dugsi fac weyn oo ay sanad kasta ka qalinjabiyaan ardayda kala duwan ee caalamka ku nool. Ballanteennu waa inaynu hore ula xidhiidhno Maxadka Tartiil Qur-aan Online.
Saraakiisha ciidanka Danab oo nala soo wadaagay xog muhiima ayaa noo sheegay in lagu wargeliyey inay weeraraan guriga Madaxweyne Farmaajo oo ku yaala agagaarka garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho. Laakiin saraakiisha ciidanka Danab ayaa sheegay in arrintan ay si bareera uga hor yimaadeen, iyaga oo ku wargeliyey kooxdii arrintan ka shaqeynaysay oo Xasan Sheekh Maxamuud amarkiisa fulinayay inaysan diyaar u ahayn inay weeraraan guriga madaxweynahoodii hore iyo ninkii ciidanka qaranka dhismahooda ka shaqeeyey, islamarkaana shacabka Soomaaliyeed baray inay ciidankooda wax u qaban karaan. Waxay sheegeen saraakiisha nala soo xiriiray in dhowr jeer isku dayay in arrintan laga dhaadhiciyo, laakiin ay diideen. Qaarkood ayaa sheegay in lagu hanjabay in darajooyinka laga xayuubinayo, sidoo kale laga tirayo shaqada ciidannimada, laakiin ay ku adakaysteen inaysan sharci darro fulinin islamarkaana aysan weerarin guriga Madaxweyne Farmaajo, oo uu sheegay sargaalkan in ciidanka u yaqaaniin haliyey ciidanka Soomaaliyeed garab iyo gaashaanba u ah, muddo dheerna usoo khidmeynaya. Arrintaas oo uu sheegay inay sababtay in ciidanku ay si toos uga hor yimaadaan qorshaha ay wadato kooxda Xasan Sheekh Maxamuud ee la doonayo in ciidanka qalabka sida lagu khalkhalgeliyo, dhibaatooyin kala duwana loogu geysto. Mas-uuliyiinta ugu sarreeya ee dalka ayuu tilmaamay inay arrintan ka shaqeynayaan, islamarkaana ay adeegsanayaan xaalado qoqoban oo ciidanka qaranka sida lagu kala geynayo. Waxa uu sheegay taliyaha ciidanka Danab ee gobolka Banaadir in arrintan ciidanka qalabka sida ay ka dhaga adeegeen, islamarkaana iskudaygan oo ahaa mid la doonayo in lagu waxyeeleeyo ciidanka oo fashil adag ku yimid. Arrintaasi oo si toosa u muujisay in mas-uuliyiinta ugu sarreeya ee Soomaaliya xilligan ay isku dayaya inay guriga Madaxweyne Farmaajo weeraraan, laakiin saraakiisha ciidamada oo arrintan ka biyadiidaya ay qaateen go-aan deg dega oo ku saabsan in arrintan aan marnaba lasoo dhoweyn. Xiisad ka dhalatay arrintan, diidmada ciidanku sameeyeen iyo qorshayaal la doonaya in guriga lagu weeraro ayaa ka taagan ciidanka dhexdooda, waxayna mas-uuliyiinta Xasan Sheekh Maxamuud u dhow ka shaqeynaya in ay odaga ku qanciyaan inuu darajada ka xayuubiyo taliyaha ciidanka Danab ee si toosa uga horyimid arrintan, islamarkaana ku wargeliyey kooxda inaysan marnaba u ogolayn markaasi ay weeraraan guriga Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ku yaala agagaarka garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho.
Saraakiisha ciidanka Danab oo tababar ku qaata wadan gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan deegaanka Baledogle, ayaa ciidamada awooda badan ku leh ciidanka qalabka sida, islamarkaana dhowr jeer dagaal ay Al-Shabaab la galeen ku guuleystay inay si toos uga hortagaan dhagaraha cadowga, iyadoo mas-uuliyiinta ugu sarreeya ee dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh ay hadda isku dayayaan inay ciidanka burburiyaan, iyagoo marka hore isku dayay inay u adeegsadaan kala dhantaalada ciidanka iyo in si toosa loogu adeegsado in shacabka Soomaaliyeed lagu kala geeyo siyaasad qallafsan oo beegsi ku salaysan. Shagaraya xogaan qadda falan weli wadaag aragtida intan iyo kulanti dambe, nabadgeliyo.
Kani waa kitaabka Ilaahay. Waa kitaab la doonayo qof kastaoo muslima inuu barto. Waa kitaabka caddaynaya booska aad ka degayso jannada haddiiba aad guulaysato. Inkastood ka xifdsan tahay ayaa ay ku eg tahay gurigaaga, siday axaadiista rasuulku ay sheegeen. Haddaba ma jaanis ma u weyday inaad barato Qur-aanka Kariimka? Ma ka cabanaysaa inaad labada gelinba aad shaqayso? Waxaan kuu hayaa Maxadka Tartiilul Qur-aan Online. Waa dugsi lagu talagalay qof kastoo mashquula inuu wakhtigiisa siiyo, islamarkaana uu hab online ku barto Qur-aanka Kariimka. Waalidweynaha qurbaa ku nool, waalid, ka faa'iidayso fursaddan, ubadkaaga gee maxadkan ay ka baranayaan barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada Islaamka. Waana maxad kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana ubadka loo dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska higaada luuqadda Carabiga, barashada afkeena Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida kutubta fiqiga, axaadiista iyo tafsiirka. Waxaa sidoo kale waalidiinta la barayaa islamarkaana laga saxayaa ataxiyaadka salaada iyo aayad kursida. Waalid, hadda ka faa'iidayso oo hadda isqora Maxadka Tartiilul Qur'aan Online oo ah dugsi fac weyn oo ay sanad kasta ka qalinjabiyaan ardayda kala duwan ee caalamka ku nool. Ballanteennu waa inaynu hore ula xidhiidhno Maxadka Tartiil Qur-aan Online.